Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeenan ama sidoo kale Facebook xataa waan soo dhignaa, Xamse Daacad. Waxaan kolley isla eegi doonaa iminka xilligan aan duubayo waa habeennimo, bishu 18 tahay, 19-ka bishaa soo gelaysa. Marka inaad berri 19-ka bisha aragtaan baa laga yaabaa muuqaalkan. Marka waxaa jiri doona 19-ka Maaraj, waxaa jira rate-ka Maraykanka ama dulsaarka in kulan ka jiro. Sidoo kalena uu hadli doono guddoomiyaha Fed, Jerome Powell ninka la yidhaahdo, oo suuqa inta badan hadduu si wanaagsan u hadlana dhaqaaqi karo, hadduu si adag u hadlo ama in dulsaarka la kordhin doono ama muddo dheer halkaa lagu hayn doono, waxyaabo noocaas hadduu sheegana suuqu uu daadasho geli doono sida la filayo. Marka waxaa dhici karta kolley hadduu si wanaagsan u hadlo oo yidhaahdo ama wax, inta badan dadku horta waxay rajeynayaan inaan berri waxba la jari doonin ee halkiisa lagu hayn doono. Marka hadduu laakiin hadalkiisu fiicnaado oo uu muujiyo in waqtiyada soo socda la jari karo rate-ka ama dulsaarka waqtiyada soo socda in la jari karo hadduu sheego, suuqu rajo fiican baa geli doonta. Waxaan ogeyn CPI-gii u dambeeyey bishii February wuxuu kusoo baxay 2.8, oo kii hore intii kii hore 2.9 uu ka hooseeyey. Inkastoo inta badan guddida ay ku adkeysanayaan inay doonayaan in heerka sicir bararka in 2% la geeyo, laakiin taasi way fog tahay. Inkastoo aan loo dhoweyn, haddana waxay muujinaysaa in sicir bararku 2.9, maadaama bishii January ahaa, imika 2.8 bishii dambe noqday, inuu weli iska hoos usoo yar noqday bay muujinaysaa. Rajo fiican bay ahayd, suuqa way u fiicnayd. Tanna hadduu berri si fiican u hadlo oo waxba yuuna jarin, laakiin haddii uu sheegaan in waqtiyada soo socota la jari doono oo hadalkiisu hadal wanaagsan noqdo, waxaa laga yaabaa suuqu inuu dhaqaaqo. Sidoo kale haddii hadalkiisaas xumaado, waxaa laga yaabaa in suuqa aynu aragno daadasho kale aragno. Beryahanba daadashadu iska socotay, inkastoo aad moodo imka haddana in daadashada suuq si fiican usoo daatay baad moodaa, meelo fiican oo hoose yimid. BTC oo kale waxaad moodaa inay fib level timid iyo meelo laga celin karo oo dhaqaaq kale ka samayn karto. Haddana wax suuqu ku dhaqaaqo oo news fiicanahi ma jiro. Ninkii Trumpna waa kan dagaala iska wada iyo taxriif iyo cashuuro. Marka insha Allah warkaasi berri ha laga warhayo haddii Ilaahay idhaahdo. Hadalkiisa waa 9-ka, xilliga newsku soo baxayo waa 9-ka habeennimo. Sidoo kale 9-ka iyo barhka ayuu hadli doonaa odaygu. Marka insha Allah labadaa ha laga warhayo. Sidoo kale Japan baa iyadana waxaa ka jira interest rate-koodii. Waxaa kaloo jira iyaga laftooda monetary policy statementgaas inay soo saaraan. Marka iyaga laftooda suuqa sidaan usoo aragnay hore way saameeyaan, xoog bay u saameeyaan. Marka insha Allah bal ha laga warhayo suuqa inuu dhaqaaqo, inuu daato, labadaas mid bay noqon doontaa insha Allah berri. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kasoo hadli doonaa casharo badan oo muhiima oo suuqan iyo barashadiisa wax ka tari doona. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlanay coin market cap, qayb ka mid a xogaha laga helo, amaba xataa CoinGecko waa laga helaa, CoinRank waa laga helaa, circulating supply-ga iyo market supply-ga iyo waxyaabahaas say isku saameeyaan baan ka hadlanay. Sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa bitcointa iyo blockchain-ka iyo maxaan dhahday coin iyo token waxa u dhexeeya iyo categoriyada ay u kala baxbaxaan, maxaan dhahday, guud ahaan suuqa coinanka ku jira. Marka insha Allah wax badan baan kasoo hadli doonaa, aynu wada joogno insha Allah.